May in dhammaan qaliimada uu hosbitaalku sameynayo laga dhigay 50%. Waxaa iyaduna jirta maalin kasta oo Isniina iyo maalin kasta oo Khamiisa dhakhtarka la kulmo dumarka, kaadhka dhakhtarka, shaybaadhka dhakhtarku uu dirayo, kombyuutarka, dhammaantood inay isku yihiin 50,000 oo shilin.
Cisbitaalka Baaxeer Tacaawun oo dadaalo hor leh oo caafimaad muddooyinkii u dambeeyey ku soo kordhiyey guud ahaan gobolka Togdheer iyo degmada Burco ayaa shaaciyey inuu keenay dhakhtar gaar u ah xaaladaha carruurta, kaasi oo si rasmi ah uga howlgeli doona cisbitaalka Baaxeer. Dr Khaalid Abokor, agaasimaha cisbitaalka Baaxeer, ayaa faahfaahin ka bixiyey guud ahaanba adeegyada iyo dhakhtarka cusub ay soo kordhiyeen iyo sidoo kale fursado bilaash ah oo ay ugu bushaareeyeen bulshada maalmaha soo socda, kuwaasi oo ay ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan bulshada.
Baaxeer Tacaawun Hospital oo run ahaantii aad uga barateen, maxaa la yidhahdaa, dhakhaatiir takhasusaad fara badan, annagoo marba ku salaynana baahida gobolka taalla, ayaa waxaanu maanta soo kordhinay dhakhtarkii pediatriga carruurta oo runtii aad iyo aad iyo aad baahi loogu qabay gobolka. Waxaana hore noogu joogay dhakhaatiirtii dumarka oo runtii aanu sameynay qaliimadii kala duwanaa, qaliimadii dhalmada, kuwii, maxaa la yidhahdaa, burooyinka makaanka, dhammaan qaliimada lagu sameynay hosbitaalka. Sidoo kale waxaa noo joogay dhakhtarkii qaliimada guud oo sameynayay qaliimadii qanjidhada ragga, maxaa la yidhahdaa, xameetida, bogdilaaca, dhammaan qaliimada guud ee generaalka sameynayey. Waxaa iminkana nagu soo kordhay dhakhtarkii carruurta. Mar kasta runtii waxaanu, maxaa la yidhaahdaa, ku salaynaynaa baahida gobolka taagan, maxaa la yidhahdaa, loo baahan yahay in takhasusaad fara badan gobolka loo keeno si tayada maaragtay caafimaadka gobolka kor loogu qaado. Hosbitaalkuna mar kasta wuxuu ka turjumayaa adeegga bulshada Burco u baahan tahay iyo, maxaa la yidhahdaa, nawaaxigeeda iyo dhammaan Somaliland oo dhan adeegyada u baahan yihiin buu mar kasta ka turjumayaa. Soo dhowaada baan leenahay haddaan nahay Baaxeer Tacaawun Hospital. Sidaa daraaddeed waxaanu, maxaa la yidhaahdaa, aan ugu bishaareynaa bulshada gobolka Togdheer in aanu sidoo kale u raacinay runtii dhammaan adeegyada dhakhtarka uu qabanayo, maxaa la yidhaahdaa, carruurta, kaadhkiisa inay, maxaa la yidhahdaa, muddo bila uu yahay, maxaa la yidhahdaa, free inuu yahay, si looga faa'iidaysto, bulshadu ay uga faa'iidaysato. Waxa iyadana aan ugu bishaareynaa bishan soo socota 18 May in dhammaan qaliimada uu hosbitaalku sameynayo laga dhigay 50%. Waxaa iyaduna jirta maalin kasta oo Isniina iyo maalin kasta oo Khamiisa dhakhtarka la kulmo dumarka, kaadhka dhakhtarka, shaybaadhka dhakhtarku uu dirayo, kombyuutarka, dhammaantood inay isku yihiin 50,000 oo shilin. Taasina ay tahay promotion soconaya hosbitaalku ugu talagalay si loo daryeelo hooyooyinka uurka leh, maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Khamiisana inay ka faa'iidaystaan. Hosbitaalku sidoo kale waxa uu leeyahay qaybtii ilkaha runtii oo, maxaa la yidhaahdaa, iyaduna adeegyada lagu samaynayo aad iyo aadna laynii soo dhoweyn doono, iskuun 30%-na iyagana laynii raacin doono, runtii laynii samayn doono. Aad iyo aad u soo dhawaada.
Baaxeer Tacaawun Hosbital ayaa ka mid ah cisbitaalada muddooyinkii u dambeeyey sida xawliga bulshada ugu sameynaya adeegyada kala duwan, sidoo kalena dalka dibaddiisa uga keenay dhakhaatiirta takhasusyada gaarka ah ee kala duwan leh.
Ugu mudan si qof ibni aadama loogu shaqeeyo. Doctoorkii mas-uulka ka ahaa meesha wuu nala joogaa. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Haddaanu joognana waa u mahad celinaynaa, haddaanu ka maqannahayna waanu ducaynaynaa, waa u mahad celinaynaa. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Maxamed Mataan Gabalax, Horn Cable TV, Burco.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.